Isku soo noqdo cana qaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii maanta la ciyaaray. Manchester City oo guul weyn gaartay, Haaland oo laga yaaban yahay iyo ninka Chilwell lahay oo sheegaya koobka adduunka. Kooxda kubadda cagta Chelsea way xaqiijiyeen inuu ninkan koobka adduunka seegayo, iyo ninkii Choupo-Moting ahay oo laga yaaban yahay oo xilli ciyaareed fantastic ku jira. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanaalkan subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno xoog weynta horyaalka Ingiriiska ee Manchester City ayaa galabta 2 gool iyo gool kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Nimanka Manchester City ay xoog ayay hogaanka horyaalka kula wareegeen kulanka inta laga ciyaarayo kulanka u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Manchester City ayaa caawa 2 gool iyo gool guul dirqiya ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Fulham, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee red card qaateen. Cancelo ayaana roosahaas qaatay daqiiqadii 25aad, laakiin Manchester City waa koox aan laga dareemeynba inay roose qaateen. Ciyaarta markii aad daawanaysid, aad gadaal aad ka imaatid oo dadka daawanaya aad la soo fariisatid, aysan kuu sheegin inay roose qabto Manchester City, aa ciyaarta iska daawanayso, qofkaas wuxuu isleeyahay ciyaarta daawanaya Manchester City waa time ciyaarteeda, ciyaaryahan kama maqna. Qofka waa hadduu soo shaashada kore iyo meelaha red cardka laga ogaado oosa fiirin waayo, wuxuu isleeyahay Manchester City ayadaaba ka dad badan, ayadaa ka ciyaartooy badan. Nimankuna waa niman fantastic kubadda heesanaya, weerartamiya, maba ahanba koox la leeyahay ciyaaryahan ayaa ka maqan. Marka Manchester City guul weyn ayay galabta ee u qalmeen ayay gaareeno, weliba jaanisyo badan ayay khasaariyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haaland gool ayuu dhaliyey rigoore ahay daqiiqadii 90aad. Goolkaasna waxaa ka horreeyay kubad oo dhaliyay Haaland oo offside la yiri. Marka Manchester City goolasha waxay ka kaleen Julian Alvarez iyo ninka lagu magacaabo Erling Haaland, xilli Pereira oo rigoor u dhaliyay kooxda kubadda cagta Fulham. Galabta Fulham waxaa ka maqnaa ninka lagu magacaabayay top scorerkoodii, ninka la yiraahdo Mitrovic. Marka Manchester City 2-1 ayay ku adkaadeen oo hadda hogaanka horyaalka ayaga ayaa haya, 32 dhibcood ayayna leeyihiin. Arsenal waa inay isfurdaamiyaan oo Chelsea kasoo fakadaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa guul weyn galabta gaartay, xilli laga yaaban yahay ninka Choupo-Moting ahay. Galabta 3-2 ayay ku badiyeen. Jamal Musiala laba gool Choupo-Moting ayaa dhaliyay. Ninka Choupo-Moting ahay 10 kulan ayuu 10 gool ayuu dhaliyay, saddexna wuu caawiyey 14kii game oo uu ciyaaray Bayern Munchen xilli ciyaareedkan. Markaa ninka caadi maahan oo waa cimaamad kutuur. Dhanka kaleetana laacibka xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Chelsea garabka bidix kaga ciyaara Chilwell ayaa seegaya koobka adduunka. Si rasmi ayaana loo shaaciyay oo ninka Chilwell ah inuu dhaawac ku seegaya koobka adduunka, wuxuuna dhaawacmay kulankii UEFA Champions League ay la ciyaareen Dinamo Zagreb. Ciyaartaas ayuu ninkii dhaawac soo gaaray Chilwell ahay, sidaa ayuuna ku seegaya koobka adduunka. Wuxuu ku biirayaa liiska ciyaartooy aad u fara badan oo koobka adduunka seegayo. Marka haddii aa muuqaalka hesho, noolaan kare kanalka subscribe noosar. Goodbye.